Somaliland waxay jeceshaan jecelnahay, wanaaggeedaan jecelnahay, horumarkeennaan jecelnahay, ictiraafkeedaan jecelnahay, geed dheer iyo geed gaabanaan u fulaynaa. Haddee Laascaano waxay ka mid tahay Somaliland. Soomaaliduna waxay u dhalatay Sab iyo Samaale. Samaale waa dadka waddankan iskale oo Soomaali magaca markaa la badiyey. Sabna waa nimanka Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Waxaa kaloo weheliya waddanka nala leh wiilka ay gabadheenna dhashay ee Daarood Ismaaciila. Qof walba halkan fadhiya magaciisa iyo misalkiisa iyo derajada Ilaahay siiyey ayaan ku salaamayaa. Salaamta ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan oo salaamta islaamka ah ayaan ku salaamayaa oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah anoo ah suldaanka Soomaaliyeed inaan ka soo qayb galo shirka midnimada beelaha Irir Samaale oo runtii ah shir ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah, isku keenaya ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxa weeye waxay ii tahay farxad iyo guul. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo marti sharafta faraha badan ee ka yimid dalalka Kenya, Etoobiya iyo Somaliland. Dhammaantiin mar labaad waxaan rabaa marti sharafka meel walbuu ka yimid, intaan carab dhawin iyo inta kaleba, gabdhaha sharafta badan ee ka soo qayb gala shirka Irir Samaale ee Irir Samaale ah iyo dhammaan bulshada daawanaysa iyo kuwa daawan doona Irir Samaale, ayagana waan salaamayaa. Waxaana weeye maanta 16-ka bisha Maarso waa maalintii qowmiyadda Irir Samaale. Irir Samaale runtii Irir Samaale waxa ay degan tahay lix waddan ayay degan tahay, waana quwadda ugu weyn ee Afrika degta. Anigu waxaan ahay nin historyga ama taariikhda Soomaaliya qoraa. Marka midnimada qowmiyadda Irir Samaale waxay dardar gelinaysaa midnimada iyo horumarka beelaha Soomaaliyeed iyo kuwa Afrika. Runtii Soomaaliya waxaa iskale Samaale, Soomaaliya waxaa iskale Samaale, Samaale. Samaale waxa weeye ninka dalkan iskale. Soomaaliduna waxay u dhalatay Sab iyo Samaale. Samaale waa dadka waddankan iskale oo Soomaali magaca markaa la badiyey. Sabna waa nimanka Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Waxaa kaloo weheliya waddanka nala leh wiilka ay gabadheenna dhashay ee Daarood Ismaaciila oo Doombiro Direed ay dhashay. Runtii beesha Daarood waa dad walaalahayna oo eelkeenna ah. Waxaa dhashay ayaydeen Doombiro Direed. Runtii maanta waxaa la yaab ama fajacis ah inay beelihii Irir Samaale u tashanayaan ama hub u soo qaadanayaan ama maamulkii Somaliland. Taasna ma ahan wax qabta beelaha Irir Samaale. Runtiina annaga waxaan halkaan uga soo jeedinayaa in la muujiyo beelaha Daarood ixtiraam iyo sharaf. Beelaha Dhulbahante waxa ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Dhalyo iyo Dhagageelba waa meeshooda, Herti waa ay la dhasheen, laakiin waxa ay ka tirsan yihiin gobolladii waqooyi ee Ingiriiska uu gumaysan jiray. Dhulbahante waa niman Somaliland ah. Waxa waaye 1000 sano haddii adduunka joogto iyo haddii si walba la isku laayaba, Laascaano waxay ka tirsan tahay Somaliland. Marka waxaan rabaa inaan tale u soo jeediyo walaalahay Dhulbahante, nimanka Harti ah ee walaalaha aad tihiin ee aad wada dhalateen. Runtii annaga dhalyadiina goymayno, wadajirkiinana waan ku faraxsanahay. Waana ogtihiin nimankaada hoobta iyo xabkaha isku lay jirteen. Maanta in aan Puntland wax ku olin ama beesha Dhulbahante ee sooryadeeda aysan olin. Beesha Dhulbaante waxaa sooryadeeda yaqaan, wasladeeda yaqaan, xurmadeeda yaqaan, sharafteeda yaqaan, wax la leeyihiin, ceel la wadaagaan, abtiya adeer isku yihiin beesha Isaaq. Runtii waxa weeye waxaa la yidhi runta haddaan la isku sheegin been baa keensan. Somaliland waxay jeceshaan jecelnahay, wanaaggeedaan jecelnahay, horumarkeennaan jecelnahay, ictiraafkeedaan jecelnahay, geed dheer iyo geed gaabanaan u fulaynaa. Haddee Laascaano waxay ka mid tahay Somaliland. Marka waxaa foolxumo ah ama wax la qaadan. Runtii waxaan u soo jeedinayaa walaalahay Aan aadka iyo aadka u jeclahay reer Laascaano inay la wadaagaan wixii tala ah, wixii tusaale ah. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadooda ayaa la qabtaa. Dad baa baaba'ay, dad baa dhintay, waxbaa burburay. Haddee waxaasi waxaa sabab u ahaa isinka garaadka. Marka garaadku waxaa la rabaa inuu dib u noqdo, aakhiraa sugaysa. Wixii dhaca way dhaceen, qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Maanta inuu la tashto, la fadhiisto. Somaliland waxaa ku jirta dadka reer Laascaano. Madaxda iyo maamulka iyo cuqaasha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay walaalood Laascaano soo dhoweeyaan, u dhimriyaan, gogol nabadeed dhigaan. Annagana waa ku taageersanahay. Marka taas ayaa laga doonayaa beesha Isaaq. Beeshu Isaaq waa beel magac iyo miisaan iyo sharaf iyo karaamo qadarin ku leh Soomaaliya. Waa indhihii Soomaaliya, waa caqligii Soomaaliya. Isaaq wuxuu nooga yaallaa qofka bini aadamka meesha wadnaha uga yaallo, haddii la gooyo qofku waa dhimanaya. Marka waxa weeye rag badanaa iga dambeeya. Waxaan halkan aan ugu mahad celinaya ama salaamaya boqorka beelaha Irir Samaale, Mudane Daahir Calasow. Waxaan leeyahay aad baan u soo dhowaynayaa boqortooyada lagu dhiibay. Waana nin asal iyo farac u leh, waana nin asal iyo farac u leh inuu ka shaqeeyo danaha Irir Samaale. Awowgiisaa ka shaqayn jiray, awowgiis kalaa ka shaqayn jiray. Annaguna waxaan qiraynaa, anoo ah suldaanka Soomaaliyeed, suldaanka beesha Hiraab iyo midka Maxamuud Hiraabba, inaan garab iyo gaashaan u noqdo, goob dheer iyo goob walba u tago. Taas ayaa warkay kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.